Lafta Gareen maanta waxaa lagu soo eedeeyey 484 iyo 326 oo qalqalagelin gelin amni ah. Xafiiska xeer ilaalinta 326 ma caddaynin mana aadan, laakiin wuxuu ku gaabsaday 484 oo ah dhac. 484 wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood. Farqadda ay tahay ma caddayna isaginin, wuxuu kusoo gaabsaday 484. Ma farqadda koowaad miya, labaad miya, saddexaad miya, midna ma sheegin, laakiin si asigaa soo gaabsada, anigana waxaa ku gaabsanina 484. Muwakalkeyga markii eedda loo akhriyey kuna taariikhaysa 25-ta bishii koowaad 2026-da, marna meel ma marana, wixii sax ah oo jiro waa cadday min bilaaw ilaa dhammaad, intii lasoo maray, wixii la qaaday, wixii oo dhan maba marhabaaba ma samaynin. Hay-adaha baarista baarihii kiiska markaa weydiiyene si saxda ah Axmed wax laablaab ah sameeye ma jirto. Waxaa kalaa sii dheer, Axmed waa nin dhalinyar ah, 25 jir ah. Qofkana waxaa la dhihi karaa nin rag oo kaamil waay markii la leeyahay, 30-ka waxay ka xageeyo aan ninka maskaxdiisa iyo wixiisa ay u kala go'aysaa. Waa nin dhalinyaro ah, maantana wax alle wixii soo maran caddeeyey, haddana askari ah. Xafiiska xeer ilaalinta marka wuxuu ku daray, wuxuu yidhi ma u qalmo inuu askari dowladeed ahaado. Waxay ahayd qodobo badan oo shaqadaas quseeyo ina soo qoray ahayd. Xafiiska marka ma soo qoran, mana sheegin in laga ruqseeyo, ma caddaynin. Warqadiisaas eedda oo ku taariikhaysan maanta aan hayno, ciidanka in laga saaro, amba xeerka ciqaabta ciidamada ha ahaato amba xeerka guud ha ahaatee, midna qodob kama soo qaadan. Marka mudano guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, horta ereygaas oo ciidanka ha laga saaro ah inay maxkamadda diiddo waa codsanaynaa. Waxaa kalaa codsanayaa qodobka 40aad, maadaama marhawaaman aan samaynin, maxkamaddana isu fududeeyey, hay-adaha baaristana isu fududeeyey, xuquuqdii maanta la yiri waa qaatine aysan maqneenoo kulli maxkamadda ay taallo oo qof xoola ay ka maqan yahay aysan jirin. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa muwakilkayga Dabla Nisa Axmed Cusmaan Aadan Lafta Gareen inay u fududeyso ayadoo qaadanayso qodobka 40aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ga oo ah garsoorka inas wax wixii oo wax alla oo fudeedeen oo samayn kara oo naxariis ah. Intaasaa uu codsanayaa. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.